Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta kulamo kula qaatay magaalada Washington DC gudoomiyaha cusub ee Baanka Adduunka Master David Malpass, gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Adduunka Xafiis Ganiim iyo gudoomiyaha Bankiga Adduunka ee dhinaca Afrika. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Bankiga Adduunka ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka dib u habeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan nidaamka maaliyadda dalka. Kulamada ayaa sidoo kale lagu soo qaaday habsami u socodka dadaalada Soomaaliya looga cafinayo deymaha, kuwaasoo meelo wanaagsan maraya lasiina dardargelin doono. Gudoomiyaha cusub ee Baanka Adduunka ayaa sheegay inuu ahmiyadda gaara siin doono Soomaaliya, islamarkaasna uu si toosa ula socon doono barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada maaliyadda, qorsheynta, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, hantidhowraha qaranka Soomaaliya iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta qaranka uga waramay waxyaabihii ugu waaweynaa kulamadii maanta.
Waxaa shirar fara badan baa halkan ka dhacay oo si aad u ogtahay waxaa halkan yimi wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu oo minister planninga iyo aniga iyo dad fara badan la socdaan. Muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye shirarkii waaweynaa ee World Banka ama Banka Adduunyada iyo fundka ay organize garayn jireen weeye ama ay manage garayn jireen, isku keeni jireen. Annaga markaa muhiimadayadu waxay ahayd waxa weeye arrintii deyn cafiska ayaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markaa wuxuu muhiimadda saaray madaxweynaha cusub David Malpass oo aad iyo aad u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha oo nagu yidhi waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay shaqadii maantaan bilaabay buu yidhi, maanta dowladda ugu horreysay aan damca inaan arko waa Soomaaliya buu yidhi. Taasi sharaf weyn bay runtii noo ahayd. Ta labaad waxaan iska wareysanaynay waxa weeye halka ay wax marayaan Soomaalida, arrinteeda halkay marayso, arrintii deyn cafiskii aan ku soo daalay ee shaqada badan nagaga baxday halka ay marayso ayaan iska wareysanay. Taa waxaa ka horreysay tu kale oo annaga laftayadu aan la wadnay IMF ta, sanduuqa lacagta adduunka aan la wadnay oo shalay iyo doraad baan ku jirnay. Waxaasoo dhan wixii ka soo midho baxay baa shirkii iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kulmeen iyadana lagu lafagurayey. Maxaa ka soo baxay baa lalahaa, xaggeen ku soconno, xaggeen ka nimid, halkeen taagana waa la islahaa. Wararku marka halkaas ayay ahaayeen. Waxaanay u socotaa si fiican, si fiican bay u socotaa.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa booqasho ku joogi doona dalka Maraykanka maalmaha fooda nagu soo haya, iyagoo uga qaybgelaya shirka guga oo ay isugu yimaadaan inta badan hay-adaha maaliyadda dunida. Sanadkan ayaa waxaa jiri doona qeyb u gaara Soomaaliya oo lagu gorfayn doono dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii dunida uga qayb qaadan karto kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo Soomaaliya ay albaab kasta u garaaci doonto sidii looga cafin lahaa deynta, sida uu ii sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Yacni halkan dad oo dhan baa isugu yimi. Annaga markaa halkan waxaan u joognaa waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna noo hogaaminayaa inaan ciddii wax nagaga maqan yihiinba ama ciddii aan wax isku nahay wax nala qabanaysaba aanu u soo bandhigno halka Soomaaliya taagan tahay, halkaan ka soo saaray, halkaan ka nimi iyo halkaan ku socono.
Dhanka kale, wasiirka ayaan mar kale waxaan weydiiyey go-aanka kama dambaysta ah ee dadka Soomaaliyeed ku ogaan doonaan wakhtiga laga cafin doono deynta iyo in kale.
Shirkii weynaa ee decision pointka la odhanaya ama shirkii qaraar qaadashada dalka deynta, dadka deynta nagu leh ay lahaayeen ayaa loo sii wada diyaar garoobaya, leanna annaga waan ka soo baxnay wixii lanooga baahnay.
Goormuu dhacaya kaas?
Waxaan isku dayeynaa shirkaasi inuu dhaco dabayaaqada sanadkan inuu dhaco, leanna shaqadaa badan, shaqadaa badan, shaqooyinka loo baahaya baa badan. Wadannadu budget bay u baahan yihiin inay budgetkooda geliyaan, lacagay nagu leeyihiin, layskama seexi kara un. Marka waxaan ku tala jirnaa waxa weeye sida ra-iisul wasaaruhuna ku adkaystay in aanay sanadkan aan laysla dhaafin.
Rajo intee le'eg baad ka qabtaan in Soomaaliya deynta laga cafiyo?
Rajo weyn baan ka qabnaa, rajo weyn baan ka qabnaa. Rag waa kii heshiiya ee wax isku ogaada. Annagu waxaan nidhi waxbaan idinla seexanay, waxbaan kala seexanay. Annaga mas-uuliyad baana saarayd, iyaga World Banka iyo IMF kana mas-uuliyad baa saarayd, adduunyada kale ee deynta nagulana mas-uuliyad baa saarayd. Annaga xaqiiqada waxay tahay waxa weeye waxaa annaga na saarnaa inaan ka soo baxnay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Baanka Adduunka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee muxuuha World Banka, Mr David Malpass, oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey.
Oo si garasho ku dheehan tahay noogala hadlay lacagta Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, inaan soo celinta lacagtii Soomaaliyeed, oo nagala hadlay waxyaalaha faraha badan ay nala qaban doonaan, oo na tusay really in baanka iyo isaga laftiisuba uu aad iyo aad u soo dhoweynayay waxyaalaha Soomaalidu qabatay, in wax lala qabtana uu hoosta ka xariiqay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beyle, ayaa rajo ka muujiyey inay Soomaali uga soo baxdo shirarkan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington DC, Maraykanka.